Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay xakameynta dareenka caatifadaada, sida aad u xakameyn lahayd inaad isbartid. Hubaal dad badan in ay caatifadooda ay ka sareyso ee caqligooda, oo mararka qaar ay gaaraan heer aanay xakameyn karin caatifadoodii, ee wax walba ay ku saleeyaan caatifadii, oo caqligii uu dib kasoo kaca laga yaabaa. Laakiin haddii aad isbartid ama aad tababaratid, waa baran kartaa. Wax la tababaran karo waa in caqligaaga iyo caatifadaada aad isku dheelitir aad ku sameysid. Wax walbana waxaa fiican inay tawaasun ay lahaadaan. Wax walba waxaa fiican inay tawaasun lahaadaan, tawaasunka inuusan kaa dhumin, oo mar walba caatifadaada amba qalbigaaga wax kuu sheega in caqligaaga aad ku dartid. Waana tan hadda waqtigan zamankan lagu jiro muhiim waa inaad isku dheelitirtid. Caatifad kaligeeda ku socona haddii aad dhahdid, inaad dhumaysid ood dhaawacmaysid ood dhibtoonaysid, hubaal wax la hubo waay. Marka waxaa jira caatifada, subxaan Allah, wax nagu beeran waay dabci ahaan oo shakhsiyadii Ilaahay saas u sameeyey. Laakiin haddana haddii aad rabtid waa bedeli kartaa. Ma aha inaad qaleel noqonayso, laakiin waa istababari kartaa, oo mar walba caatifadaada wax ay ku dhahdo naftaada haddii aad isbartid, inaad la fariisatid, aad la shuurtid, aad dhahdid maxaa saan, haddii saan aad gadaal caaqibada ka imaaneyso amba cawaaqibta gadaalkaaga imaaneyso kaleenta aad fiirsid. Mar walba oo deganaan aad wax ku xukmisid, aadan degdegin, okay aad tahay, waa ka daawoobeysaa. Mararka qaar caatifada meesha ay ku waday inaad ka bogsoodtaa laga yaabaa. Marka waxaa waaye waxay dhahaan emotional intelligence ay dhahaan. Waxaa waaye caatifadii oo maxay ahaatay lagu noqonayo waayo arag, in qofkii uu yaqaano ilaalinta dareenka qofka kaleenta, uu yaqaano ilaalinta dareenkiisa, oo mar walba dareenkaaga waxa kaa soo baxaya inay ahaadaan wax positive ah. Sidaad ula dhaqmi lahayd dareenka dadka kale kaaga imaanaya. Mararka qaar waxaa kaaga imaanayo dareemo xun ayaa kaaga imaanaya, in ayagana aadan u qaadanin oo jirkaagii negative ahaan aadan u gelin, may aad tiraahid oo maxay si positive aad u qaadatid. Tusaalooyin ayaan ku siinayaa. Waxaa dhici karta in shaqadii ay dhibaato kaaga imaato, ama iskuulkii ay dhib kaaga imaato, oo maxay dadkii aad la shaqeynaysay, ama xataa dadka aad la shaqeynaysay no problem. Waxaa laga yaabaa in maamulahaagii in si xun uu kula dhaqmaa laga yaabaa, mararka qaar uu ku dhaliilayo maalin walbo ama mar walbo uu farta kugu fiiqayo, uu raadinayo waxyaabaha yariiska ah. Khaladaad waxaa jiro oo yar yariis ah. Qofka maamulaha naajixa ah, qofka hogaamiyaha ama wax hogaamiya, shirkad ahaato amba shaqo meel shaqo ahaato, meel kale amba wasaarad ahaato, amba waxay doonta ahaato, hogaamiyaha waxaa waaye oo guuleysanayo waxyaabaha yariiska ah shaqaalihiisa waa marsiiya, soo maha? Laakiin waxaa jira kuwa madax adag oo jecel wax walbo inay kaamil ahaadaan. Shakhsiyadooda ayaa saas u sameysan. Ayaga laftirkooda maaha inay yihiin kuwa fashilmaayo, laakiin inta badan kuwa guuleysta waxyaabaha yariiska waxaa waaye shaqaalaha haddii uu yahay mid active ah oo shirkadii ay u baahan tahay ama hay'addii ay u baahan tahay, way marsiinayaan. Waxaa jira kuwa yariiskaas maalin walba ee kugu dhaleeceynayo, kugu maxay ahayd, kugu maxkamadeynayo, oo maalin walba farta kugu fiiqayo, oo maalin walba. Marka haddii aad tahay qof caatifadii keliya ku socdo, waxaa laga isla markaas inaad tiraahid aniga shaqadaanayto waa ka tegayaa, maalin walbo maxay ahayd aniga farta la igu fiiqaya, maalin walba dhaleeceyn ayaa iga imaanaysa maamulahayga, waa maxay ahayd, waxaan go'aansanayaa inaan shaqadan aan ka tago oo istiqaaladeeda ayaan gudbinaya, shaqadan ma i anficeysa inaad tiraahid. Laakiin haddii aad caqligaaga iyo caatifadaada aad ku samaysid, dareenkaaga aad xakameysid, aad baratid sida dareenkaaga loo xakameeyo, waxaad dhehaysaa okay, si deganaad u qaadanaysaa mawduucan. Waxaad u qaadanaysaa inaanu ahayn mawduuc shakhsi ah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in mawduuca uu shakhsi yahay oo qofka maamulaha ah amba qofka adiga kaa sareeya. Mararka qaar maamulaha weyn oo shirkadda intaan la gaarin, kuwa adiga kaa sareeya jiro si shakhsi ah kuu diidaya jiro, oo ayaga laftirkooda laga yaabo inay kaa masiirsan yihiin oo wax un kugu diidaya, oo maalin walba khaladaad dadka aanay arkayn ayaga diyaar inay u qaataan, weyneysada ay kusoo saaraan si ay kuu tusiyaan inaad tahay Qof aan guuleysaneynin. Marka kuwaasoo kaleente waxaad u qaadanaysaa mowduuc shaksi waaye, laakiin adi shaksi ma u qaadanaysid, shaksi ma ahan. Maxaa u qaadanaysaa mowduucii? Haddii aad rabto inaad ilaalisid dareenkaaga, dareenka qofka kaleentan inaad ilaalisid, xataa qofka xumeynayo dareenkiisa inaad ilaalisid ayaa qurux badan. Waxaad u qaadanaysaa inaanay ahayn mowduuc shaksi ee tahay wax shaqada qoseeyo, oo wixii aad ka sixi karto waxaad u sheegaysaa inaad ka sixaysid. Waa isku dayeysaa, wixii talo uu haayo waad weydiinaysaa, si qofkii ilan maalin walba aad is arkaysaan aad nabad ugu wada noolaataan, aad deganaan ugu wada noolaataan. Adiga naftirkaaga meel maxay ahayd walwal iyo walaac uu ku jiro maalin walba shaqadii, haddii aadan raaxo ku haynin, hubaal inaad ka tegaysid. Laakiin haddii aad hagaajisid oo qofkaas aad ka tusisid dhinac kale, ood soo jiidatid, soo jiidasho ma ahan oo qaldan ma ahan, laakiin aad tusisid waxaan saanaan ka waday, waxaan saanaa ula jeeday, saan haddii aan sameeyo, dhinaca adig aad ka arkaysid ayaad ka tusinaysaa, dhinaca asaga uu ka arkaayo maha. Adoon ka careysiinin, adoo maxay ahayd isku dayin inaad dhibaataysid, dhaawicin, hadal ku dhaawicin, ayaa tusinaysaa inaad adiga aad sax tahay oo qaladaadkan haddii ay jiraan aad xalin kartid. Soo markii maxaa lagu wada noolaanayaa? Nabadaa lagu wada noolaanaya. Xukminta, xakameynta dareenka waxay ku fiican tahay, siday ku fiican tahay, mar walba dhibaata ku imaan karto xakameyn dareen, dareen xakameyntiisa waay. So haddii aad soo gashid meel dadku ay murugeysan yihiin, macquul maha inaad tiraahdo waa ka qosol siinaya. Qofka yaqaana sida loo xakameeyo oo dareenka caatifada yaqaana, weliba sida loogu isticmaalo si positive ah, wuxuu yaqaanaa mar walba waxa ku habboon, meel walba waxa ku habboon ayuu yaqaanaa. Ma dooranayo waqti aan munaasib ahayn, waa yaqaanaa waqtiga munaasibku ah. Haddii la murugeysan yahay, maa macni inuu qofki intuu soo galo uu ka sheekeynayo wax dadka ka qosolsiiyo, qalad waa, soo maha? Wax qalad ah waay. Marka way qurux badan tahay inaad baratid xakameynta dareenkaaga. Xakameynta dareenka marka aad baratid, waxaad ilaalinaysaa kuwa kugu hareereysan noloshaada iyo taadayaad ilaalinaysaa. Dareenka adiga kaa soo baxo oo mar walba ah waxyaabaha adiga caatifiyan kaa careysiinaya, waxaa meesha ka baxaya go'aamada aad qaadanaysid ee caatifiyan ayaa meesha ka baxaya. Haddii maamulahaaga masala uu ku dhibaateeyo oo kaleente, adigana aad shaqo haynin oo kaleente, uu ku dhaliilayo, dhibaateyn maa, laakiin uu ku dhaliilayo, inkastoo risiqa uu Rabbiga subxaana watacaala ilaa aad ka geeriyoonaysa asaga uu ku ballan qaaday, laakiin haddana waxaa laga yaabaa dhaliilahaaseti in si sahlan ay ku hagaajin karaan, ay ku hagaagi karaan laga yaabaa. Maha inaad ka tegaysid aad dhehaysid maya, isla maantaba go'aanan ka qaadanayo. So inaad hagaajisid in maxay ahayd xiriirada dadka kaaga dhexeeya, kaala dhexeeya inaad hagaajisid oo maxay ahayd dhinac wanaagsan aad wax walba ka fiirisid, dareenka adiga kaa soo baxaayana uu yahay wax wanaagsan oo ilaalinaya dadka noloshaada ku hareersan. Dadka noloshaada ku hareersan ee mar walba ayaga rabaa inay ku dhibaateeyaan, kuwa waxaa jiro aan noloshaada ka go'i karin, soo maha? Kuwii ka go'i karo no problem, waa iska goynaysaa, wax problem malaha. Laakiin kuwa aan ka go'i karin aa jiro noloshaada oo muqadas ay tahay xiriiradeeda, kuwaasoo kaleente waxaa loo baahan yahay inaad u adeegsatid emotional intelligence, inaad u adeegsatid loo baahan yahay, ood ogaatid dareenkaaga iyo dareenkooda, oo mar walba aad ka dhigtid positive, oo wixii ayaga ka soo baxaya adiga shaqa, adiga muhiimadaada maaha tooda inaad saxid, laakiin inaadan u ogolaan adiga negative ahaan inay jirkaaga ku galaan, oo adiga aad u qaadatid dhinac wanaagsan aad ka qaadatid, ood cudurdaar aad u samaysid, oo intii awoodaada ah si xiriirkii uu ahaado xiriir caafimaad qabo, aad dhexdhexaad aadan dhinacna maxay ahayd, xataa haddii ayagoo ku fogeynayo maa macne inaad isku qasbaysid, laakiin mar walbo aad u dabacsanaatid, aad fahantid qofka kani muxuu ka wadaa, qofka kani muxuu ula jeedaa. Ileen qofkii maha qofka kala go-eysaan, masalan walaalaa tihiin, walaalahaaga oo kale sinaba maku kala go-eysaan, waxaa waay cudurdaara u sameynaysaa, sooma? Marka waa hagaajinaysaa haddii uu yahay xiriirkiin xiriir haleysan oo maxay ahayd caatifadii makaa xoog badinaysa, oo mar walba waxaa dhehaysaa aniga waana dhinac wanaagsan inaad ka eegto. Waxaad dhehaysaa aniga Ilaahay subxaana watacaala ma jecla kuwa xiriirada gooyo ee riximkooda gooya, qaaticu rixim ma noqonayo, kuwa riximkooda gooya ma noqonayo. Waa Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaan jeclahay aniga, saas daraadeed ayaan walaalahayow idin xiriirinaya. Aasaaskii wanaagga markuu noqdo liajlillaah, waxaa caatifiin adiga xataa raaxa dareemaysa. Soo waad og tahay, waxaa laga yaabaa mararka qaar ee dhinaca kale in ay xumaan kaaga imaanayan, xataa wixii aad samaysay in xumaan loo bedelinayo, laakiin adiga raaxa maxaa ku dareemaysaa? Natiijadii aad og tahay, waxaad leedahay aniga Ilaahay dartiisa u sameeyey, Ilaahay igu jeclaanayo, ma rabo aniga walaalahay inaan kala go'no, ma rabo dad waxaa waay muqadas cilaaqadiin ay tahay, soo ma?
Marka saas si lamid ah waa wax walba oo noloshaada, dareenkaaga, xakameynta dareenka waxaa waaye aad ay muhiim u tahay nolosheena samankan hadda lagu jiro, aad ay muhiim u tahay. Waayo dad waxaa jiro oo noloshaada kaa careysiinaya, saaxiibadaada ay noqon karaan, dad ehelay kula noqon karaan, dad nooc walba oo kaa careysiinaya. Dadkaasoo kale inaadan ogolaan inay kaa careysiiyaan. Haddii aad taqaanid sida loo xakameeyo dareenka, aadan u ogolaan wax ay kasoo baxaayo oo negativeka inuu gudahaaga uu galo, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa taqaanaa xakameyntii dareenka ayaa taqaanaa soomaa. Caqligaaga iyo caatifadaadii waxaad ku sameysay tawaasuna ku sameysay amba isku dheelitir, waa isku dheelitirtay, wixii isku dheelitiraa ku sameysay. Marka waa muhiim ay ku tahay noloshaada inay isku dheelitirnaato. Caqligaaga, caqliga keligiis hadduu ku hogaamiyo qurux waaye. Caatifadina inaan laga tegina qurux badan. Caatifadii mararka qaar waa loo baahan, laakiin khasaaro waxaa waaye markii caatifadaada keliya ay ku hogaamiso. In badan oo anaga naga mid ah markii caatifadeena keliya ayna hogaamiso, waxaan aragnaa natiijada inaanay ahayn midna raaligeliso. Marka ma rabna annaga, waxaan rabnaa natiijo annagana raaligeliso. Hadafkaagana mar walba xasuuso, maaha raaligelinta dadka, laakiin Ilaahay maadaama uu jecel wax qurux badan, soo adiga in suuradaadii inay qurux badnaato ayaa fiican, dabeecadaadii inay qurux badnaato ayaa fiican. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo qofka ugu akhlaaqda wanaagsan ahaa wuxuu rabbilcaalamiinka khalqay ayuu haddana mar walba ku duceysan jiray, "Ilaahayu akhlaaqdayda wanaaji," ayuu ku duceysan jiray. Marka akhlaaqdii oo wanaagsanaato aday dan kuu tahay. Marka mar walba caqligaaga iyo caatifadaada isku dheelitir ku samee, xakameena dareenkaaga mar walba. Ee caatifada kaligeeda yay ku qaadin. Caatifada kaligeed waxay ku qaadaysaa markaad aragtid qof dakhran oo ooyaya. Markaad aragto waa inaad soo qaadato adigana garuunkaagii oo dhahdid anigaa kula dagaalgalaya, adoon ogeen wuxuu gadaal kasoo tegay. Laakiin caqliga wuxuu kuleeyahay maya, sug, qofkan wuxuu soo haleeyay waa inaan ogaadaa. Marka saasaa loo baahan yahay dareenka, caqliga iyo caatifada in laysku miisaamo oo mar walbana wax dhinac wanaagsan wax laga fiiriyo si noloshaadii ay u ahaato mid qurux badan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.